Gantaal tuuraha wax baabi'iyo, madaxyada qaraxa ee gaari kara 1000 kilogaram. Gantaalridaha T-122 ayaa xambaarsan sawaariikh meel fog gaaraya oo wata qumbuladaha wax burburiya iyo madaxyada qaraxoodu uu aadka u daran yahay. Ciidamada Turkiga ayaa gantaal tuurahan u adeegsada bartilmaameed ka cayiman. Nidaamkan waxa uu adeegsadaa gawaari waaweyn oo leh tiyaarada taatikada 6 lagu dhuftay 6, waxa uuna ridi karaa 80 kiil biriqsiba 40 saaruux si uu u tirtiro bartilmaameedka gebi ahaanba. Mashiinkan ayaa leh geesa dhaadheer oo loogu talagalay inay la falgalaan xaaladaha cimilo ee aadka u adag, iyagoo leh 20 tuubo oo aanan dayactir u baahnayn. Dhuumaha ayaa mid mid gacanta loogu buuxin karaa inta howlgalka uu socdo. Sidoo kale 5 daqiiqa gudahood ayaa rasaasta lagu cabbayn karaa iyadoo loo isticmaalayo wiishka xamuulka. Nidaamyada gantaalladan waxay la jaanqaadi karaan barnaamijyada jelitaanka duulimaadka saxda, waxayna si heer saraa ula shaqayn kartaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taangiyada iyo maraakiibta dagaalka, sida ku xusan nidaamka isgaarsiinta ee la duubay. Waxa uu ridi karaa gantaallo teelteel ah. Sidoo kale waxa uu beegsan karaa 20 bartilmaameed oo ay u sii dheer tahay awooddiisa riditaanka, isagoo adeegsanaya bateri ka kooban 6 hoobiyo. Arrinta layaab kale ayaa ah in galtaaridahan wata argagaxa uu awood u leeyahay inuu qaado madaxyada qaraxa daran ee miisaankoodu gaaraya 740 kilogaram, kuwaasoo xambaarsan sawaariikh tiro badan. Sakarya T-122 waxaa isticmaali kara 5 qof xaaladaha caadiga ama 3 qof xaaladaha degdega.